Arrinta maamul goboleedyada sida hadda Jubbaland oo kale, ma is leedahay dee dad badan siday qabaanna oo khilaafka ugu weynna uu yahay hadda midka ka dhex taagan dowladda dhexe oo ilaa gacanka hadal iyo dagaal uu gaaray, eedda markaan dhinaca Axmed Madoobe qudhiisa wuu leeyahay?
Horta I think su-aasha aan si kale u dhigno. Dabcan eed la-aan ma noqonaye. Waxaan u dhigi karnaa su-aasha hadda, yani ma lala heshiina dadka lala heshiina Axmed Madoobe, dowladda Xasan Sheekh ma la heshiina? Adigu de waa in lala heshiiyo horta. Bal marka haddii la rabo waxaa lagu qancin karaa inuu iska taga, soo maha?
Waay.
Laakiin waa in lala heshiiyo. Sababtaana kuu sheegayaa. So hadda inta dagaal lagu qaaday, dagaalkii asaga kuma soo adkaan. Maxaa kaloo haray de? Waddada kaloo hartay maxaa waaye? Waa maxkamadaa lala aaday, dagaalaa lagu qaaday. Haddii de dagaalkiiba uu shaqayn waayey, waddada kaloo furan maxaa waaye oo aan hayn heshiis?
Marka waa in lala heshiiyaa oo lagu qasban yahay.
Waa qasab waaye, waa qasab waaye. Weligeedba dadka diriraa heshiin jiray, soo ma?
Siduu rabana la yeelaa.
May, siduu raba hala yeela anugu malihi, xaashe ka daa. Waxaan leeyahay horta Xasan Sheekhba siduu raba hala yeela malihi, maogtahay? So qof walba siduu raba hala yeelo horta anigu malihi. Sideedaba waxaan leeyahay, haddii inta lays hor fadhiisto la wada hadlo, horta qof siduu raba la wada yeelaya ma jirto, soo ma?
Si dhexdhexaada in la aado.
Adigu waa uun waa lays jiid kadib meel un baa laysla aadayaa.
Waay waay.
Laakiin waa in la heshiiyo, waa in lala heshiiyo. Waa qabaa in Madoobe lala heshiiyo, waa qabaa in lala heshiiyo ninka la yidhaahdo Dani, waa qabaa in lala heshiiyo Shariif, waa qabaa in lala heshiiyo dadka kale ee faraha badan leh ee mucaaradka ee jira.
Waayahay, aad ayuu u mahadsan yahay.